Marka maansaan waxay u dhacsaa sida tan. Miski udugii laga dhuray maalmaha madow iyo xaajada maldahanay Soomaalidu ku maran tahay, markaan milicsado dayo anigoo ka maato maansooyin tirintood iska moosay waayahan macnahaan u daayana, murtida iyo erayada laga soo minguriyey garaad meel fog eegaya dhab u milicsanayno bulshadu aanay maalayn oo maantayso laga yaabo haddii wax kastaa si murtaysan ugu sheegtay bulshadii inaysan ku fahmayn ay badan tahay. Inaan maanta tiriyaa masalay ku fadhidaa mug weyn oon dareemo igu soo mircelisee inta miyir u dhuuxdaan, igu soo mircelisee inta miyir u dhuuxdaan, maqalkana u culataan, maskaxdana u furataan. Cid ku maagi maayo, waa maase qaranoo maslaxad aan ku doonee madax qoran kolay tahay kuwo maamul goboleed ama maato iyo shacab milka dhowro weeye macnaheeda fahantaan inay tahay maslaxad qaran oo noga mir leeyahay. Mugdi diida shacab yahow, qofna yaanu ini marin wixii magaca bi'inaya iyo madax bannaanida mulki aan u leenahay. Maya diida oo dhaha muruq waa afkiinne. Maamuladeenna hoose ee gobollada matalayana madaxdooda sharafta leh maansadu waxay odhan maxabadii shacbiga iyo macnahay u doorteen musteeg yaanu gelino mabda iyo ujeed kale yaan lagu magacaabin iyo mudul toban irdoodlaah musuq yaana lagu xaman ee maalmaha ay joogaan miisaan cadaalada iyo horumar muuqdo dadku ay ku mahadshaan inuu moolku kaas yahay qarankana ay maashaan si sharcigu u meel maray maansadu faraysaa. Xisbiyada mucaaradka maansadu waxay odhan madaxda way isbedelaysaa maalmo u tirsamayee wixii meelka dhaca ku ah maamuus iyo sharafkeen ama magaca Soomaal ka meermeera weligiin. Meelahaad dhaliishaan miisaan la talagelin, miisaanka hadal wacan la wadaaga madaxdo mudnaan yeesha, adinkuna meelo badan ka dhowrsada waxaad maaminaysaan madaxnimada berite. Magacaan wadaagnee ku midaysannahay guddi dowladda matala siiyo golayaasha wada mudan madaxdooda gaarka ah. Inkastoo mashaakilo ay ku meersan tahay oo mid iyo laba la odhan karin, maansadu waxay odhan midnimada ka dhiga kow iyo madax bannaanida, musuq maasuq ciribtira, muhiim siiya shacabka iyo cid kastoo wax maagasa oo ay muhiim siiya shacabka iyo cid kastoo wax maagasa oo ay macquul tahay xal un miro dhal keenaya. Mashaariicaha horumarintana miisaan ha lagu helo muraalkooda dhowro milatariga qaranka iyo dhammaan ciidamada mudan ee magacyo kala duwan si amnigu u meel maro, muruq iyo awooddana xuduudaha u magan gasho oo magaca qaranka iyo maqaanka lahaan jirnay meeshiisi geeya oo masallaha u dhiga nabad mowlaha idinkaa leh. Waad mahadsantihiin. Gabaygan asagana waxaa la yidhahdaa Rajo Doog Leh. Wuxuu ka hadlayaa in laga bixi doono waxyaabahan hadda iyo baaba'aan Soomaalida ka muuqda oo meel fiican la gaari doono. Wuxuuna hoga tusaalaynayaa waddooyin loo baahan yahay in la maro buu hoga tusaalaynayaa. Raxmad eebba weeyaan murtidu ruux ku saacidee, aniguna intuu ii ratibay yaan run ka hadlaaye, aniguna intuu ii ratibay yaan run ka hadlaaye, riyadayda qarannimo ayaa riinka ku hayaaye, rajo doog la weeyaan tixdan soo rodlinayaaye, u riyaaqa gabaygaan rasmiyo waa mid rajo weyne. Soomaalahay rafaadkiiyo dhibtiiyo xaaja nagu raagtay waa laga rogmani baabi iyo dhaanka reeriyeye, dowladnimadu way raaganoo way ratumi goore raas fiican qarankood degiyo rayna way dhalane. Roob iyo nagaashaa la helin ramas iyo khayraade, rug barwaaqayaa lagu caweyn oo la wada rayne, raysinbaa la wada maalin iyo geelal Rooda lehe, ruun baa la wada degi nimco leh oo ramaas badane. Riyadaydu waa dogo ku siman reerka gebigiiyo reerka markaan dhaho waxaa u qaadanin reer hoose, waa reerka Soomaaliya oo dhan. Riyadaydu waa dogo ku siman reerka gebigiiye, roobkuna da'ayo biyaha daadku rogayaaye, hoggaankana rujaal buuxa uu cadil nagu raaro raas casayr iyo kamboon dhulkaa eebba nagu raajay nabad lagu rakaaboon bulshadu raasas kala yeelan reer iyo qabiil laga gudbiyo qurun la raaraadsho, raayaxa tacliintana awood buuxda lagu raadsho, raasamaalka ciiddeenna iyo rucubka aan maalno khayraadka uu riij ku yahay aan rin u macaashno. Rajo toogle gabaygaan ratibay waxaan ku raadgooyey ra'yigaan wadiyo erayadan soo ratibay maanta waa inaan rumaynaa warkii taraya ruuggeenna rasmi iyo waa in lagu kabaa ficil rumaytiin. Aad baa u mahadsantihiin.